Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo maanta ka qayb ahaa wafdigii la socday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu wasiirku si gaara ula hadlay maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona faray inuu ka shaqeeyo master balaanka guud ee magaalada Boorama. Wasiirka oo ugu horeyn arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Maayarka Saleebaan maalintii xilka loo kala wareejinayay maayarkii hore waxaan ahaa ninkii xilka uga kala wareejinayey. Maayarkii horena wasaaradda howlaha guud unbuu oo kaluu noo ahaa. Isagana iminkana intaasaanu ka rajaynaynaa, horeyna intaasaan uga rajaynayna, horeyna intaasaan uga rajaynayna. Waxaan odhan lahaa oo ereyga aan Saleebaan odhanayaa uu yahay, Saleebaanow, horumar badan baa halkan ka muuqda oo aad ka shaqayseen. Conflictka, yacni isqabadka iyo dhibaatada ugu badan ee Somaliland ka jirta inuu dhulka yahay waad ogta. Booramana inuu la mid yahay oo aanu ka duwanayn Hargeysa waad la socotaan. Magaaladu waxay u baahan tahay in master plan loo sameeyo. Waxaanu ka samaynay Wajaale, waxaanu ka samaynay Wajaale, oo waxaanu ka samaynay Laascaanood, oo waxaanu hadda ka wadnaa isaaka ka socotaa Gabiiley. Laascaanood 30% bay bixisay lacagta master planka ee aanu ka wadnay. Gabiilayna 80% bay bixisay. Saakana waa laga wadaa. Waxaad waddo fidinayso iyo Boorama agagaarkeeda iyo dhulkeeda wuxuu ku sugan yahay waa loogyahay. Sida aad kuraasta u samaynayso ee haddee beedanka leedahay JPLG-ga wax ugu biirinayso, waxaan kugula talin lahaa, in badanna waa kugula xashaqaye oo waa kugula faqaye, Boorama u adkaysan mayso inay balaan la'aato. Siday u socotana waad ogtihiin in arrinkaa dugsigana waa la socon.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu isbarbar dhigay nabadgelyada taale Boorama iyo sidoo kale colaadaha ka jira deegaano ka mida gobolka Sanaaga.
Waxaan ka odhanayaa, tusaale waxaan u soo qaadayaa dadka Badhan deggan iyo dadka Laascaanood deggan iyo dadka Buuhoodle deggan ee soo guuray ee Boorama deggan. Haddii la tiriyo cid tirin kartaa ma jirto. Wixii keenayna waad garanaysaan in reer Badhaneed iyo reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood soo guuraan oo halkan ay degaan. Waxa keenay waad garanaysaan, waa horumarka Boorama yaalla, waa nabadda taalla, waa aqoonta taalla. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu anana saa na gaadhsiiyo. Marka Boorama laga hadlayo oo Boorama samaysay oo ah in dadkii dhulkooda walaaqa ka dayn waayey ay soo dhoweeyaan oo ay Boorama degaan si nabada oo weliba aan lagu kala soocayn Boorame. Waxay sameeyeen Boorame saddexda meelood aan sheegayo oo Badhan iyo Buuhoodle iyo ay u horayso Laascaanood, macallimiinta joogta 40% waa reer Boorame. Waxa keenayna waad garanaysaa. Taasi waa taa. Kolley dadku markay wax badan haystaan iyaguma muuqatee dadka iska luuluufka ku jira ogaada. Soomaalida waa caadadeeda. Annagu waa ognahay Boorama waxay ku sugan tahay. Reer Boorama inay sogaadaan baa wanaagsan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.